Musuqmaasuq daran ayaa ka jira waaxda daddhigista gobolka Banaadir ama qeybta laga qaato warqadaha dhalashada iyo sugnaanta ee dowladda hoose ee Xamar, waxaana baaritaan ay samaysay KNN ay ku ogaatay in lacago dheeraada oo musuqmaasuq ah dadka laga qaato si adeegooda loogu qabto. Kuwa sifa sharci ah mara ee lacagta loogu talagalay adeegaas in lagu qabto bixiyahayna waxay ku qaadataa inay helaan maalmo iyo toddobaadyo, halka kuwa lacagta dheeraadka bixiyana ay saacado un ku helaan. Sidoo kale idaacadda Kulmiye baaritaanka ay samaysay waxay ku ogaatay in dad aan imaanin xarunta loo sameeyo adeegyadaas, fara aan kuwooda ahaynna loogu saxiixo, taasi oo caqabad weyn ama dhibaato ku ah amniga. Warbixintan oo ay KNN diyaarisay waxaa ka jawaabay dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Haddaba idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa ay la hadashay afhayeenka dowladda hoose Saalax Xasan Cumar, waxaana weydiinay bal inuu faahfaahin ka bixiyo waxa ay gobolka Banaadir ka ogyahay musuqmaasuqan ee KNN baaritaankii samaysay ku ogaatay ee ka jira qaybta daddhigista ee gobolka Banaadir.
Runtii aada umahadsan tahay Raadiyo Kulmiye, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Wax walba oo horta cabasho ah oo shacabka dhankeeda ka imaanaya inaanu dhageysano oo aynu dabagalno waa waajib ina saaran, aanu taxgelino shacabka waxyaabaha tabanaya. Laakiin ilaa iyo hadda ka maamul ahaan annaga waa waxaan ognahay oo ku salaysan musuq maasuq ma jiro. Nidaam sharci oo lagu shaqeeyaa jirta ee waaxda dadhigistu ay ku shaqeeyaan. Sidaad ii sheegtayna dadka waxa ay ka tabanayaan in lacago dheeraada oo kale laga qaado, laakiin nidaamka dowladda hoose u degsan waxay tahay in qofka lacagta laga qaadayo ee ku dhacdo account ay dowladda hoose ee leedahay, lacagta laga qaadayo tariifadan oo ay tahay mid la wada ogyahay oo go-an oo lacag la yaqaano ah. Laakiin sida ay dadka sheegayaan, haddii ay dhacday in lacago dheeri ah ay bixiyaan, waxaa waajib naga saaran inaanu baarno qaabka dadkaasi ay ku bixiyeen lacagaha dheeriga ah, cidda ay siiyeen iyo qaabka loogu qaatay intaba, maamulkana markaa uu go'aamo uu kasoo saaro.
Marka hadda miyaad baaraysaa mise waad ka warqabtaan inay dhibaatada jirto?
Sida hadda adigoo aad ii sheegtay, shacabkii ayaa soo cawday. Annaga nidaamkeena systemka wax musuq maasuqoo hadda ku jira ma laha. Nidaamkeena systemka waa kuu sheegay, si oo directi ah ayaa lacagaha dadka loogu qaado ee waaxda dadegista iyo waxay kusoo dhacaan akaunka dowladda hoose ee leedahay. Mar haddii akaunka dowladda hoose ee leedahay uu si toosa ugu soo dhacayo, si shaksi qof ah uusan lacagta u qabanayninna, meeshaas waxaa laga saarayba in musuq maasuq ay dadka ay sameeyaan oo shaqaalaha ah.
Waaya marka
Laakiin annaga waxaanu mar walba diyaar u nahay inaanu dhegaysano cabashada dadka ka imaanaya. Wax walba oo cabasho ama tabasho dadka ka yimaadana waxaa waajib naga saaran inaanu baaritaan ku sameyno.
Mudan afhayeen, annaga waa tagnay meesha, waxaan ku samaynay baaritaan iyadoo hool noola qabanay. Dad badan oo dhibaatada wajahayna waa la kulanno, waan wareysano oo weliba ilaa 5 qof ka badan. Waxaan hubinnay in lacag dheeraad dadka laga qaado oo EVC Plus dadka loogu tuuro shaqaalaha meesha jooga. Waxaa kaloo aan hubinnay inaanu fel jirin oo qofka yimaada ee toddobaaddan soo laabanaya ee brosees saxa maray inuusan heli karin xuquuqdii iyo wixii u baahnaa shaqada ilaa lacag dheeraada laga siiyo. Marka intaasba waa wax jira oo idaacaddan ay hubisay oo ay dul tagtay oo aan cidna wax laga weydiinin. Miyaanay ahayn wax weyn oo jira oo dhibaato ah, dowladdii hoosena aysan waxba ka ogeyn?
Kumaanan dhihin waxa aad sheegteen wax ka jira malaha. Waxaan xaqiiqsannahay oo aan garowsannahay oo aan soo dhaweynayaa warbaahinta inay mar walba sameeyaan dabagal ku aadan meesha ay wax ku tuhmayaan inay ka jirto musuq maasuq. Waajibka ka maamul ahaan saaranna waxay tahay marka ay maqlaan arrimahan oo kale inay dhankoodana waajibkooda ay gutaan, ay baaritaan ay ku sameeyaan. Meediyuhu haddii uu sameeyo baaritaan, waajib waxaa dhinaceena naga saarna annaguna inaanu baaritaankaas sameyno, maadaama annaga systemkeenna uusan ka jirin musuq maasuq. Haddana aad sheegaysay in dad loo tuuro AVC, dadkaas ma waxay ka tirsan yihiin shaqaalihii dowladda hoose, ma dad kale oo ka dhex shaqaysta meesha xarunta dhexdeeda? Marka waa inaanu baarnaa oo aanu ogaanaa dadka loo tuurayo AVC-ga aad sheegayso dadka ay yihiin, inaanu marka hore ogaano. Haddii ay noqdaan dad oo shaqaalihii ka tirsanna, markaas wixii waajibaad ah oo u degsan dowladda hoose waaxdeeda shaqadii shaqaalaha Iyo inaan markaa marsiino oo waajibkooda ay helaan. Haddii ay dad kale ay yihiinna, wixii kaloo sharci ah oo lala tiigsan kara iyadana lala tiigsado.
Marka dhibaatada kaloo jirta waxa weeye in dad aanan imaan xarunta daddhigista ama warqadaha dhalashada iyo sugnaanta laga qaato in loo sameeyo warqado intay xogta soo diraan saxiix aanin lahayn ama suul aan koodi ahayn loo saaro, taasoo dhibaato weyn ku ah amniga. Marka warbixintaas ma haysaa?
Ma mari karto, waayo waxaan kuu sheegayaa CID da hubinay leedahay, waa inay baartaa. Marka waaxda dowladda hoose Xamarna ma qaban karto qof gurigiisa iska jiifo, howl uma qaban karto. Systemkeenana sidaa kuma shaqeeyo. Systemkeena wuxuu ku shaqeeyaa in qofkii uu yimaado, farta laga qaado, sawirkii laga qaado, sidaana uu documentiga u
Maxaa hadda oo tallaabo ah oo aad qaadi kartaan? Goorma ayaad qaadaysaan? Ilaa waqti intee la ega dadka idin sugaan?
Runtii hadda waxa aad ii sheegayso ee ah in lacaga dheeri ah ay dadka bixiyaan, oo annagana hadda dhankeena aynan ka jirin systemkeena accountka dowladda hoose Xamar inay kusoo dhacaan wax lacaga dheeri ah, waxaa waajib naga saaran inaanu baaritaan aanu sameyno sida ugu dhow waqtiga ugu soo horeeyaba tallaabooyinkii aanu baaritaankaas ku samayn lahayn aan qaadno.
Afhayeenka dowladda hoose ee gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayuu kaasiha oo faahfaahin ka bixinayay musuqmaasuq ka jira waaxda daddhigista ee gobolka Banaadir oo KNN baaritaan ay samaysay ku ogaatay.